Stuudiyahan inta badan doodaha wuu qaybiyaa. Sababta doodaha loo qaybinayana, wakhtiga tirada badan loogu bixinayo, waxaa weeye dadka in ay ra'yadooda dhiibtaan, fekerkooda ay la baxaan, mucaarad iyo muxaafid, qofkii xaq taageeraya, qofkii xaq daro taageeraya, labadaba isagii rabbigiisa iyo malaa'igta. Qof afka la qabanayo ma jiro, laakiin lama cayn karo Ilaahay iyo rasuulkiisii, lamana cayn karo waalidiinta. Meeshaan waa ka mamnuuc. Qofkii waalid meeshaan ku caayaana horay baa loo tuurayaa, saaxiibkuma ahaan doono. Waalid kuu doona ha noqdo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Telefoonka waad joogtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkaaga isdaba dhig, hajiijiidin.
Aadanow, waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtaba, adiga iyo inta meesha ku jirtaba waan salaamay.
Soo dhowow, hadalka isdaba dhig.
Waxa weeyaan horta kiiskan ma kiis Habar Gidir ay gacanta ku haysaa, ma kiis Saleebaan uu gacanta ku hayaa, mise waa kiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso? Hadduu yahay kiis ay Habargidir gacanta ku hayso, si gaarahoo looga hadla ayuu leeyahay. Kiis Saleebaan gacanta uu
Aad iyo aad. Hallow, Maxamuud Faarax. Maxamuud Faarax, waxaan u malaynayaa internet problem inuu hayo.
Waa ku jira. Kiis Saleebaan gacanta ku haya hadduu yahayna, waa iyaduna waa arrin gaara. Ninkan dowlad baa gacanta ku haysa.
Maxamuud Faarax, macnihii cillad yaraa kugu jirta, ma garanayo xoogaho, waa hadalkaa wuu go'ayaa saa u hadlaysid. Ma nala socotaa, Maxamuud Faarax, adoo raalli ah? Maxamuud Faarax internet problem ayaa haysta, hadduu nagu soo noqdona waan arki doonaa. Ma arkayse barnaamijka dhexda ayuu kaga jiraa. Waan sugi doonaa daqiiqad, kolley inuu nagu soo noqon doono waan rajaynaya. Walaalayaal, xaajadu waxay taagan tahay in ma arkayse macnihii Maxamuud Faarax wuu joogaa. Maxamuud Faaraxow, hadalkaaga isdaba dhigo hadal.
Ninkan horta dowlad baa gacanta ku haysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku haya. Hadduu sii daynayo.
Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax cillad baa u gaara. Walaalayaal, ma arkayse macnihii Cabdiraxmaan ayaa hadda qadka ku jira Somaliland. Cabdiraxmaan, soo dhowow, taleefonkana u dhowow adoo raalliya, hadal.
Waa ku salaamayaa macalinka Lugeeyo, adiyo daawadayaashaba. Kiiska Sayid Cali baan hore u gelayaa. Horta ninkaasi naag madow oo qabiilkiisa malaha loo guuriyey waa tii meesha dhudhunkanaysay isagoo xidhan oo jeebaysan. Marka meeshii waxaa laga dhigay, maaragtay, waa filim baa laynoo jilayaa. Ninkan qurba joogta Habar Gidir oo dhan baa daba taagan, laaluush baa lagu dhiibaa, maxkamadana waxaa fadhiya ilmaadeeradii. Marka ninkani nin la dilaya maaha, wuuna og yahay. Kiiskii kiiska kasii horreeyey maalintii hore maxkamadda lasoo saaray waa kii qoslayay odayguna oo marwa dilaacay. Marka aabihii dhalay Luul wuu og yahay isaguba ninkan lama dilayo si kastay u dhacdo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa, dadka Xamar jooga dowladnimo waxay ka doorteen badar bay ay ka doorteen inay wax dilaan, wax la iswarsan, la islaayo, la iscuno, saasay ka doorteen. Marka dowladnimo ma taalo. Haddii ninkan la dilayo, waxa u dhammayn kara Xasan Sheekh oo idhaahda masaajid soo istaago oo idhaahda Sayid Cali waa dil toogasho, gabadhiisuu gubay. Haddii kale waxaan cuqubaa ka dhalanaysa. Laakiin aniga ma aaminsani in Sayid Cali la dilayo. Waana waxaana way soo sameynayaan the last 30 years, waa waxay beesha Hiraab soo sameynaysay. Marka dadkani ma naxayaan, dowladnimada waxay ka doorteen badar iyo inay hooyadood dilaan. Haddii caawa lagu dhaho hooyadiin soo guba, lacag baa layni siinayaa, way soo gubayaan. Haddaan u gudbo kayska ka dhacay Mudug, horta Mudug safe ma aha. Waxaanan aaminsanahay Mudug inay either ay yeeshaan Habar Gidir amba ay yeelato beesha Daarood, waayo dadkaasi way islaayeen, waa laysku noqnoqday, waana laga dhex shaqeeyaa, maalin kasta way islaayaan. Marka ani waxaan aaminsanahay qabiil ha uu soo haro deegaankaas. Haddii aan kuusii raaciyo gabdhihii wiilka soo qabtay Sacaad ee dilay, ani waxaan aaminsanahay kiiskaas waxaa lacag ku dhiibay, dhiiri geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo raba inuu Gaalkacyo ka rido dagaal. Waxaanan aaminsanahay beesha Sacad waa mooryaan, way ka fal celin doonaan, inkastay kuwii Leelkasaba ay wax dileen, laakiin waa laga qurux badnaa inay Leelkasa sidaa wax u dilaan, inay aliis xitaa iska xidhaan bay ahayd. Waxay ku celcelinaysay gabadhu wiil Daahir la dhahaa naga dishay, way dilaan. Marka ninka rajo ka sugaya Xamar inay dowlad noqoto.
War meeshan dowlad kama soo socoto. Meeshan ani waama ka shakisanaya inay dad Soomaaliya joogaan, waayo Amazon, nimanka Amazon ee jareerta meesha fadhiya, imise ciyaalay dhaleen? 300 oo waxay dhaleen 350 ciyaala oo wada jareera oo gabdho Soomaaliyeed ka dhaleen. Marka dowladnimo ma taalla meeshan. Nin kastaba waa inuu tuuladiisa xidhaa. Haddii sida Baydhabo qofkii qof dilo la dilo iyo sida Caabudwaaq la isticmaalayo, dadku way kala badbaadayaan. Laakiin hadda xitaa la leeyahay gabdhihii Daarood ee Laylkase ee derbi Daarooda ninka dilay ha lasoo qabto, anigu ma aaminsani in gabdhaha lasoo qabto, waayo dembigii gabdhahaasi galeen waxaa ka weyn ka ku Sayid Cali galay ee lagu difaacayo ay TikToka la taagan yihiin. Gaari buu wataa, laandheere weeye, yaa dili karaa? Sheekhaanla waa dad masaakiina, dadku waxay dhahaan waa laangaab. Anigu ma aaminsan inay laangaab yihiin. Fahad Yaasiina ka dhashay oo saamayn badan. Marka anigu ma aaminsan inay dadku kala sarreeyaan, laakiin dad baa ku faanaya, sidaasina sax ma aha. Marka Xamar dowlad ma taalo, waa dad badar bay ka doorteen jiritaankoodii iyo soomaalinimadoodii, ma fahamtay?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya horaan waxaan u sheegnay in dagaal uu ka abaabulayo dhanka iyo Mudug. Marka macnihii dilkan, marka waxaad leedahay wiilkan hadda miskiinka Sacadka la dilay, macnihii Villa Soomaaliya ku lug leh.
Aniga 100% haa, 100%. Weliba dumarku way naxaan, laakiin dumarkaasi dumar naxaya may ahayn, waayo ani Puntland waxaan dhaqan uma leh inay dadkan saa wax u laayaan, ma fahantay? Laakiin dagaalkani waa dagaal lagu goroda la isugu gelinayo, maxay ahayd, derbi Daarood iyo beesha Sacad, iyagaa ka shaqeynaya, horaad u sheegtay, ma fahantay?
Waay.
Saasaan aaminsana anigu.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya xafiiska Qaramada Midoobay inuu xiro ma ku saxay mise ku qaldan yahay?
Wallahi xafiiskan Qaramada Midoobay, macallinow, Soomaaliya wuxuu ku hayaa dhibaato oo de waad ogtaho.
Waxyar telefoonka u dhawow sidii hore, adoo raalli ah.
Anigu waxaan aaminsanahay in xafiiskaa la xidho, waayo dhibaato weyn buu ku hayaa, laakiin not when Xasan Sheekh is around, because Xasan Sheekh Maxamuud nin dadkan dan kale ma aha. Waa nin isaga iyo islaantiisii bes inay boobaan oo ay dadka laayaan ay rabaan. Wadanina ma aha, waa criminal isagu, waa argagixiso. Inuu sii joogo xitaa waa qalad. Haddii nin wadani yimaado sida Farmaajo amba Lafta Gareen oo kale, xafiiska Qaramada Midoobey waa inuu iskaga baxa Soomaaliya.
Waay, Somaliland doorasho ayaa la sheegay, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u taagan yahay marka sida uu sheegay doorashada. Sideed u aragtaa doorashadaas?
Haa, wallahi doorashadaasi waxaa ka dhacaya halaag, 100%na Muuse Biixi wuu ku shubanayaa.
Halaag baa ka dhacay, maxaa ula jeedaa?
Muuse Biixi waxaa ka go-an inuuna ka tegin Somaliland nabad qabta, amba inuu xilka joogo amba inuu baabi'iyo, saasaa ka go-an.
Qaabkeebuu marka ugu shubanayaa? Sow doorashadu sanaadiiq seejooyin la dhigi maayo?
Obviously ninkan wuxuu daabacaa kaarar fara badan oo Imaaraadka iyo Jabuuti baa u daabacaya, sidaas buu markaa kagu shubanayaa. Gobolada Qorilugud iyo dhinacaasoo dhana dagaal buu ka ridayaa. Ciro markaa wuxuu ka odhanayaa Gabileyna intaasaan ka helay, Awdalna intaasaan ka helay, waa lai codeeyey, waa kuwan, adeerow iska bax, waad ku qanci weyday, madaafiicdu waa ku diyaar. Maalin horaabaad arkaysuu lahaa anigu waan soo baxaya, waa kii hore ila tartami jiray, waa inaad aqbashaan buu dhahay, mafahant? Waa kii hanjabaya.
Marka waxaad leedahay kaararuu diyaarsanayaa miya oo loo diyaarinayaa?
Diyaarsaday already, waa u diyaar. Xitaa dad dhintaa codeeya. Waxaan
Way, marka kaararkaasi marka macnihii tiradooda lagu uu ku darsanaya miya? Intaas ayuu codeysay uu leeyahay.
Dadkii dhintay iyo kaararkaasuu isku darsanayaa, uu seedigii usoo habeynayaa oo 20 sano Jabuuti fadhiya, isagu dowladnimada yaqaano, wax kala wareejiya, mooriyaana Soomaaliya saydareeya, waad og tahay, intaasuu isku shubanayaa. Haa, tii horeba wuu boobay, waa la wada ogyahay.
Way, marka Dagaal inuu ka dhacayo ama dhiig inuu daadanayo ma aaminsan tahay mise ma dhacayo?
laakiin tan ma aha. Aniga 100% xitaa ma odhanayo, ma odhanayo xitaa 99%, 100% wuu ka dhacayaa. Garxajisna waxaa
yaa dagaalamaya?
Waxaa dagaalami doonaa Ciro iyo Muuse Biixi. Adi waa isla 94 un.
Yacni Garxajis iyo Habar Awal baa dagaalamayaad ula jeedaa?
May, waxaa dagaalami doona Garxajis iyo Isaaqa kale oo Muuse Biixi ugu sheekeeyo qoladani waa faqash iyo inagaa wadaniyana. Hadda iyagaa faqashee ogow, Muuse Biixi iyo dadka uu wato iyaga baa xidhiir lale Daaroodka ay ka cawdaan oo raba inay Soomaaliya hogaamiyaan.
Marka dagaalku ma dagaal xisbiya uu noqonaya mise dagaal sokeeye?
Shacabkana been. Waa dagaal qabiil, waa kursiga ma geysid weeyaan, ma ka talinaysid weeyaan. Waa Kulmiya wuu ka talinayaa fadal ilaa 100-ka sanee soo socda, isagaaba kuu sheegay, saas buu dhahay. Kulmiya weligii wuu soo bixi doonaa, wuuna ku guuleysan doonaa ilaa doorashooyinka dambe, wuu kuusii sheegay, warku meel buu yaallaa, ma fahamte?
Way.
Ciidankan iyo wuxuunu tababarta iyo SSB iyo Habar Jecladan iyo waxaan waa maaweelo, wuxuu rabaa inuu abtiyaashii madaxa kaga kawiyo.
Way.
Aniguna ma odhane isaguun akhri his body language, siduu wax u sheegayo isaga akhri bas. De waa haddii uuna Ilaahay ninkan soo hadayn, ma fahamte?
Anu waxaan daawaday isagoo dhahaya waxaan u taaganahay kursiga, natiijadana waa inaad aqbishaan. Marka natiijada waa inaad aqbishaan macnaheedu waa la fahmi karaa, laakiin sow lagama yaabo?
Anigu laakiin anigu haddaan Muuse Biixi ahaa, ma waxaa laygu dooranayaa og, ma waxaa laygu dooranayaa anoo xadkii aad ka sheekaynaysa ad igu lahayd jamhuuriyad baanu nahay, ma adoo oo keenay, ma adoo 160 technical lagaala haray, ma adoo 400 oo maxaabiisa lagaa hayo, ma adoo dadkii boobay, ma adoo hubkii Somaliland harti ku wareejiyay baad ay leedahay macalin i dooro? Maxaan kugu dooranayaa? Ilaan ha ku doortee dood ii sheeg. War waad qaawan tahay.
Way. Laakiin
Taariikh madow buu haystaa. Hadduu xuduudka soo celiya, I don't know, laakiin taariikh madow
Laakiin rayil caamka reer Somaliland waxay leeyihiin, ma arkayse, Somaliland xataa dadka Daaroodka ah oo Somaliland ku jira Sanaag waxay sheegayaan rajada keliya ah ee Somaliland ay leedahay isku haynteeda waa Cabdiraxmaan Ciro, sidaasay leeyihiin. Adigu ma la qabtaa dadka saas dhahaya?
Anigu niyo Ciro waan kuu sheegay, haa, waa inuu hadhow mas noqdo laga yaabaa, siyaasigu wuu isnabi karaa, laakiin anigu intaan Ciro ka arkay, Muuse Biixi waxaan ku dhahay wuu la qasan karayay, wuu baabiin karayay, wuu usoo dulqaatay. Inuu hadhow mas noqon doono ani ma ogi, laakiin siduu wax u wado
Laakiin waxay ku waxay ku tilmaameen Ciro inuu yahay nin degan, aqoon leh, ma arkayse, dulqaad badan, waayo arag ah, macnihii qunyar socda, saasay ku tilmaameen oo la fahmi karo, qof walbana uu la fariisan karo, aan qalifsanayn.
Yes. Anigu waan la qabaa macallin oo arrintaas, inkastaan anigu siyaasiga aaminsan arrintaa waa la qabaa.
Waay. Marka ma kula tahay haddii Muuse Bixi uu ku shubto Cabdiraxmaan Cire inuu diidi doono natiijada, meeshaasna dagaal uu ka dhalan doono? Ma aaminsan tahay mise inuu ogolaan doono natiijada?
7 sano cadaabaa lagu jira, shan kaloo cadaab ayaa waqti u hayaa.
Maya.
Macallino.
Ciro haddii doorashada uu ku shubto Muuse, natiijada ma ogolaan doonaa mise wuu diidi doonaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Anigu waxaan aaminsanahay saacaddu markay marayso 8 o'clock, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku dhaaran karaa, kitaab baan gacanta u saari karaa, laakiin waxaan ogahay inuu Muuse ku shubanayo. Marka la dhahana
Hadduu ku shubto natiijada ma ogolaan doonaa Ciro mise wuu diidi doonaa?
Haddii la dhaho Muusa badiyo, isla markaas, macallin, oo haddaan kuu sheegay, xabaddu afka ka baxaysa, waan dambe iyo Habar Jeclaan nahay iyo halkan kaalaya iyo we are Isaaq iyo ma jirto. Waana meesha Somaliland ay ku kala tegi lahayd. Dad fara badanna dad fara badanna way ku
Idaacadaha waxaan ka dhagaysanay dood furan oo dad Garxajisa ay leeyihiin annagu Dhulbahantaan nahay, maba nihin Isaaq. Sidee ku dhihi karaan?
Dee qabiilka, macallino, waa lagu aftirsadaa un oo waa ciddaa tahay un, laakiin Soomaalidu waa isku diin, waa isku af, way kala guursadaan, way isgeeyaan, walaalo waa la noqon karaa, dhib male.
Maya, hadalkaasi Macnihiisu waa maxay? Dad Garxajisa inay dhahaan annagu Dhulbahantaan nahay, Isaaq maba nihin inay dhahaan.
Dhulbahanta waa harti Daarood. 1994na iyagaa hubka siinayay, soo waxay sii xoojinayaan un annaga diyaar buu noo yahay haddii la iskugu kaayo tago. Kuwii 94na dilay uunbaa noo imanaya. Dhulbahanto maanta adaa
94-tii yaa isdilay?
1994-kii Muuse Biixiyo ina Kaahin waxay weerareen beesha Garxajis bay weerareen.
Iyagoo ku socda Magac qabiila mise urur?
Oy ka dileen. Iyagoo ku socda madax qabiil oo Cabdiraxmaan Tuur kursiga ka ridanaya oo ku tilmaamay
Waay. Waxaan u fahmay Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha waa Habar Jeclo, Muusena waxaa weeye waa nin Habar Awal ah. Habar Awalna waxaa la isku dhahaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Marka Garxajis Cabdiraxmaan Tuura ka dhashay, Garxajisna waa Cidagale iyo Habar Yoonista, macnihii tirada badan, saasaan u fahmay.
Iyo Saleebaan Gaal. Haddaba adigu taariikhdan u eego, macallin.
Saleebaan Gaal awalaa la dhihi jiray, hadda Saleebaan Nuuruu la baxay. Saleebaan Nuurna marka macnihii yuu la jiray? Ma Tuuruu la jiray mise dhanka Muuse Bixi?
Idaacaddu soo istaago wuxuu dhahay, "Habar Jeclay, albaabada soo xidha, Garxajis baan soo buufinaya 20, only 20 minutes," buu dhahay. Saas buu idaacadda.
Marka isagu waa Isagu waa Habar Jeclo marka isagana Saleebaan Gaalka.
Laakiin taariikhdan eeg. Adigu waxaad ogaataa, macallin, Habar Jeclo waa qabiil jira, laakiin waa dad lagu shaqaysto adduunyada ma kalo.
Maxaa loo weeraray marka Cabdiraxmaan Tuur?
In kursiga laga rito oo way khaakhaayireen. Waxay dhaheen raggan iyagaa waddanka xoreeyay, hadday meeshan sii fadhiyaan annagu kursi dambe ma helayno, haddaba ha lagu dhaqaajiyo. Saasay ku go'aansadeen. Laakiin taariikhdan eegaya.
Waay. Laakiin Cabdiraxmaan Tuur isaga macnihii yani dadka dalka soo xoreeyay muu ku jiray Somaliland?
Ha, isagaa qabtayba, isagaa qabtay.
Waay.
Haddii SNM isagaa Isagaa hogaamiyaha.
Isagaa qabtay. Laakiin sababta faqash loogu tilmaamayo maxay tahay isagii iyo tiimkiisi?
Eeg, Cigaal baa loogu tegay Jabuuti. Waxaa la dhahay nimankii Garxajis waddanka iyagaa xoreeyay, way naga badan yihiin, Cabdiraxmaan Tuur baa ku fadhiya meeshan, hadday qabsadaan waa khalaas, hoogaya, ha laga kaco, ha laga kacaa la dhahay. Cigaal baa la keenay. Dagaalkii Cigaal waa la geliyey, calaamo blue waa lagu daadiyey daantii Garxajis, madaafiic baa lala dhacay, xitaa Tigrey baa loo soo watay, Oromaa loo soo watay. Iyagu waxay ka caarayeen inay Garxajis meesha qabsadaan. Markii dambena Cigaal wuxuu ogaaday inay Muuse Biixiyo inay Kaahin ay dagaalkan wadaan, waa kii iska eriyey, saasay ku dhammaatay. Laakiin adigu taariikhdan u eeg, 1994 Muuse Biixi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Saleebaan Gaalna wasiir buu ahaa, ina Kaahina ku-xigeenaya waxbuu ahaa. 1994 Cabdiraxmaan Tuur bay ay eryadeen. Maanta yaa xilka haya xilalka? Saleebaan Gaal, ina Kaahin iyo Muuse Biixi. Yaana la tartamaya? Cabdiraxmaan Ciro. Waa taariikhduun Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajisa iyo Muuse Biixiyo Habar Awala iyo labadii Habar Jeclo. Dagaalku marka history is repeating. Dagaalku marka waa qasab uu dhacayaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Marka marka laakiin faqashta haddaan u noqono, faqashta haddaan u noqono xukunkii militariga, sow Muuse nafsadiisu lama shaqaynin gacaanka Siyaad Barre?
Waa Uu la shaqeeyey. War maxaad ka hadlaysaa? Muuse Biixi Farmaajo ku dhahay, Farmaajo kursiga Soomaaliya oo fargareeyey, waan qaadanayaa buu dhahay. Waxba dhib male, dadkan waa dad, shacabkan waa shacab daalay, waa maati, waxa rabaan ugu sheekaynaa, kursiga isii. Geela waa kii cajalada ugu xiray, Saleebaan Gaal lacag usoo diray, ha laga kaco dhahay. Faysal Cali Waraabo durbaanka loo tumo, ha laga kaco. Then waa tii Farmaajo Abiy Axmed inay soo raacaan la rabay. Adiga waa tii arrintii ina Geela uu fashiliyey, ma fahamtay?
Waay.
Marka
Su-aal haddaan ku weydiiyo, su-aal haddaan ku weydiiyo, Isaaqu Hargeysa marka la joogo ra'yo kala duwan aan arkaa. Mar macnihii qolada Dirta la yidhaahdo waa nahay bay dhahaan, marna waxay dhahaan shaqo kuma lihin. Macnihii Isaaqu ma dirba mise dir ma ahan?
Annagu Dir ma nihin, ma nihin. Annagu waxaan nahay qabiil Soomaaliya oo la dhaho Isaaq, reesha Isxaaq baan nahay. Dir iyo Irir Soomaaliya waxaan ma naqaano. Ninkii waxaa kuugu sheekeeya waa nin iska hugaaya.
Waay.
Ma fahantay?
Laakiin Hargeysa mar aan tegay suuqa Gobonimo, anoo ma arkaysa shaqo u tegay, isla markaa hotel Sato waan seexday, Qaran shirkad la dhihi jiraan lacag xawaalada xataa ka qaatay, suuqa Gobonimona waa kasoo adeegtay. Dad meesha joogaa oo laakiin markaan waraystay qolo Dir oo markaasi meesha aan ku arkay, waxaa la dhahayay waa reer Koonfur Qadaad Weyn.
Hadda ma been.
Maxay ka dhigan tahay Qadaad Weyn? Macneedu waa maxay?
Qadaadweyn waxay u yaqaanaan waxaliya waxa ka imaada Xamar, waxa koonfurta degan.
Laakiin dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran Raxaweyn, Hawiye, hal hal magacaa ku qoran, Daarood, Dir, Iyo Danwadaaga ku qoran ama beeshanaad. Marka macnihii Isaaqa wuxuu ka mid yahay Dirtuu ka mid yahay.
Wallahi ani ma aaminsani inaan Dir nahay. Ani ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanay inaan qabiil Soomaaliyeed nahay, marka walaalo nahay, laakiin anagu aan nahay Meeshaas.
Waay. Ugu dambayntii, mustaqbalka dowladnimada Somaliland aawe? Aqoonsigii maxay Somaliland maxay ku dambayn doontaa?
Wallahi hadduu Farmaajo soo laabto, anigu waxaan aaminsanahay in annaga kursiga Soomaaliya lanagu wareejinayo, aan ka mid noqonayno, aan ka mid nahayba oon iska qarsano, laakiin si rasmi ah aan calanka uga taagi doono Hargeysa iyo Gabile iyo Borama iyo Laascaanood. Saasaan aaminsanahay anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ma arkayse, u dhashay beesha Isaaq, Somaliland ka soo jeeda. Waxaan rajaynayaa inaan su-aalo balancy ah aan weydiinay, taariikhdana gadaal aan ugu noqonay waxyar, sooyaalkii macnihii ka dhacay 94-tii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo cajaladii hadda ma arkayse isa soo rogtay, ma arkayse macnihii inooga warramay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale
Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي، تجريا إرسمالي آهي، أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.